Maxay tahay gacan qaadkan ilaa adiga gabadha habaryar isla gaarteen? Maxaa guriga ka socda ilaa heer gacan isku qaado? Xogaa qayr mas-uulnimadaas maxaa idin gaarsiiyey macnaha?
Adadoo kuleel igu soo gelin wax dhacay weydiino. Sax iyo qalad wixii yihiin maguu soo sheegay hortaadii.
Gurigan saa laguma wada joogaayo. Ii fadhiisa habar yar halkaas.
Maxaa si camal tartiib isdejiibo? Aniga buuqiini barbalemkiina qolka jiifka aaga soo baxay fadhiga filim idinka fiirsan karmiya maxaa?
War may maqlaysaa? Gabadhaan inaan hadda aan keenay ma ogeyd?
Haye.
Qolkay gashay roosaatiin ay gabadha ka soo marsatay, dharbaaxshay ku kala kicisay.
Horta tartiib.
Gacan qaad ma jiraa meeshaan?
Maamada guriga inaad tiito ha hilmaamin. Maamo oo ikaaw dab inaad shidid maahan adiga macnaha maxaa la dhahay?
War dabkaan shidaa maxay tahay? Gabadhaan musiibo waaye.
Tartiib.
Maalinta la keenay ilaa maanta musiiba nala daba taagan tahay.
Lama gabar le isgashay. Tan guriga waa laga qabaa, tanna guriga waa laga dhalay. Kugunaqa isdeji, ha ka dhigin Israa'iil iyo Falastiin dagaal isdagaal camal ha ka dhigin. Laba gabar oo midna guriga laga qabo, midna guriga laga dhalay baa isdagaalin. Waa la xalinaa lay, tartiib caadi isdeji.
War waxaas wax soconaay ma ahan, wax soconaay ma ahan. Gabadhan bataatanba gurigayga mana joogi doonto, wiilkaygana ma qabi doono. Adnana soo kici hawre, musiibada waxay ka socotaba waa ragge. Na soo kici.
Lawaaxatu lilbashari calayha 19 oo aniga guriga odagii wax dhalay maan ahay mise macnaha maxaa la dhahay aniga ilma oo macnaha guriga joogaa iska ahay macnaha.
See suurtagal ku tahay saaxiibo? Adiga aabbahay sidaan aniga garab ugu ahaad, adiga aabbaha ugu ahayd, maxay tahay safarkaan iska go'aansanaysa? Ka waran haddii aa ganacsiga aabbaha cidleyso, odayga muxuu dareemayaa? Teeda kale niyo burbura kugu imaan karo businesska familkiina. Adigaa heerkaas soo gaarsiiyey, adaa ku dadaale, go'aana iska qaadana Farxaanow. Like safarkan haddii xataa aad ka samayn karto ma marsiyooyin kale ka samey.
Xasan may saaxib, safarkan safar ii khaase waaye. Waa ogtahay inaan aroos cusub ahay. Waxaa u baahanahay inaan Nairobi aado. Qofta xaaskaygeed waxay ka imaanaysaa Maraykanka, so waxaan ku qasbanahay inaan businesskan iyo howlahan aan pause gareeyo si ayada waqti ku filan aan usoo siiyo. Marka arrimaha inaa isku dhex wado waa walaal. Marka intaan maqanayo waxaa sameysaa aabbe iyo walaalkay yar waxaa rabaa inaa hawshaan garab weyn adiga aa ka siisid oo booskayga aa buuxisid.
Horta niyo ani waa niyo, horta nin walaalkayaa tahay, hal meel aan kusoo wada barbaarnay, waxbaa isla soo barannay, dad waxaa nahay yaraantooda ilaa hadda garab isku ahaa. Marka ani wax culeysa hadda gaara saaxib iguma ahan in aan kaa caawiyo inaan walaalka yani wixii aan u sheegi karaan u sheego, maadaama shirar badan aan isku qabanno, mar walba aan hal meel ka wada shaqeyno, laba kambani isku hoolna aanaa weligoodna iskaashan jiray. Laakiin niyo ani waa ogtahay dee family problema igu furan saaxib.
Oh, waaba ilaabay, arrimo family ku haysteen. Wargeysi arrinka xaggee maraysaa? Warniyo Xasan oo arrinkan waa ku wareertee, at least maareerkan kala rartid oo aad kala fogeysid si caqabadahooda ay u kala qarsamaan aysan isku arkin. Arrinka xagguu kuu marayaa?
Niyo waan ku fakarayay, laakiin hooyaday waa ogtahay, hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaa maanta gabadhan intaan kaxeeyo guri kala dejiyo, waxa ugu yaraan lee dhahay waxay tahay xaaskiisaa ka hadal yani naga amar weynaatay, xaaskiisoo hadalkeedu qaatay. Ma ujeedin waxa waaye ragga naagaha adeecawa, yani waa ogtahay familada Soomaalida iska taqaana, yani macno kalaa loo sameynaa. Waalidku wuxuu ku arkaa inaa caasi tahay, aabbee garab baan u ah. Niyow ma aqaano, gabadha gabar maskiina waay, awlaadda Ilaahay ahaayo, hadda la tacaalan ku wadaa. Marka niyow waa iska ka haysataa arrintaasi, dhib ma laha, kuley waa laga baxaa.
Wallaahi dhibaato weynaan ku haysan oo Ilaahay kugu barinayaa inuu hal cunug xataa ku siiyo si arrinkan kaaga dhammaato. Wallahi wallahi. Ah.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Warsi walaashay, maxay tahay? Waxaa soo maqla waxaa la keenaa la nasteexay.
Haa, nasteexa hooyo marka ugu horeysa wax fiican ay samayso waa nasteexa keenta, soo ogid.
Maxaa loo keenay?
Xasanaa lagu dari rabaa.
Yaa?
Xasanaa Haa, dee gabadhan 5 sano guriga joogtaa, soo ma ogid, ilmo ma dhaline.
Xasan lagu dari rabaa? Maxaa siyaabo kale ilmo ku dhal karta ma leh?
Qof kale ma dhali karo?
Maya, ase hadda ilma ina wiilka loo dhalo maxay ahayd? Anaga eeda noqono, adeer noqotid, ayeeyo noqono, aabba, wixii dhan in laisku wado waay, soo maaha dee?
Markii horeys wax fiican samaysan, wax xun samayso waay.
Maxaa hadda waa faraxsaneed markaa soo fadhiisanaysay, maxaa kugu dhacay?
Haddaa faraxsana maadalka noo qurxis.
Wah, maxaa ka khaldan ninka? Muwaalan yahay bisinka walaalkiisa naag mudarooyaa la ilmo u dhal rabto, waaba la xanaaqooyaaba. Miyaa ma fahmin hadalkiisani, waa ka yaabanahay bisinka.
Fiiri, waxaan xaasinin badana gabadhii aad tan yaraanta ilaashanay aa Xasan lagu daraa lagu dhahaa. Soomaali waxay tiri ninkii qada haystaa qada lagu daraa, kulaha ilmaha u dhala. Maxaa siyaabo kale ilma lagu dhali kara ma jir miya? Anima ii keenaan, anaa toban tobanka dhalay. Ah! Nafteeda waa furdi bax, naga taga.
Maxaa qaldan? Maxay tahay gacan qaadkan ilaa adiga gabadha habaryar isla gaarteen? Maxaa guriga ka socda ilaa heer gacan isku qaado? Xogaa khayr mas-uulnimadaas maxaa idin gaarsiiyey macnaha?
Adadoo kuleel igu soo gelin, wax dhacay weydiino. Sax iyo qalad wixii yihiin maguu soo sheegay hortaadii.
Maxaa sax ii qalada? Gacan inaad gabadh u qaadaba la ii sheega martida ee habaryar dhashay.
Maxaa gurigayga soo geliyey? Qolkayga aniga maxaa qolkayga soo geliyey?
Qolka haddii la soo galay gacan maa la isku qaadaa?
Haa, marka Xasan anaa kula lahaa doono markii la leeyahay, marka uu adkaysaa ma oo aamusaa, gacmaha isku laabanaa.
Yaa gabadhan.
Ani cidda ada ila kaa lahaa karta ayay tahay.
Cidna taas ma ogid waa.
Anigaa ila kaa leh.
Qofna.
Ani ma kulihiyo.
Dabcan.
See la ii dhihi karaa marka qoftaa ii dhihi kartaa Xasan anaa kula lahaa doono?
Ayada maa ku dhehayso?
Yes, Xasan anaa kula lahaa doono markii la dhahay waa u aamusaa miya?
Isteexa maa ku dhehayso?
Yes, Xasan se ila lahaane ani awooddaa isku istaajinayo oo ugu fiirsanaya inta iiga imaada ii sheeg, adaa ku weydiiye mase adaa raali ka eh in la ila kaa lahaada raali maa ka tahay?
Taasay u aaminta adi?
See waa aaminta? Maxaa dhahaa afcadaaba laygu dhahay inta laisoo qolkaygaaba laygu dhex dhahaa, haddana qolkayga meel kale maaha, qolkayga aa laygu dhahay Xasan anaa kula lahaa doono aa laygula dhahay qolkayga. Taas marka ani gacmaha u laabanaa waa fiirsanaa maahano, ma fiirsanaa. Qof adi ila kaa lahaa kartana surkaa ka goynaa, bad dab dhibaasiina ku Maxaa isku dejinaa?
Waa ku baryaa, isdejino. Hadda way dhici way dhiceen maaho.
Sheekada Sheekada uur ma lihid iyo ma dhashaa tahay waaba kasoo tagtaba in la ila kaa lahaadee marosaago.
Haddaan mid samee ku
Familkaaga la soo hadal walaalo, intaa ka badan dulqaad mali, dharbaax iska dhaafay, baasiina ku shidaa runtii, wallaahi waa dhaartee.
Gabadha mise qof kale?
Gabadha.
Arrinteeda hooyaa waalid u ah, hooyaan kala hadlayna, laakiin isdeji.
Ani see la ii dhihi karaa ninkaaga kula leeyahay?
Yaqay ma dhaceyso, biliis waa ku baryaano.
Ma ii dhihi kartee?
Habe waxyaaba qaar horta oo easyga aaminaysid maxay tahay adiga hore u qaadanaysid?
See easy ee qof dhana intuu qof noola intuu isoo hor istaago leeyahay ninkaaga anaa kula leh, dharbaaxyo iska daaya, dabaa ku shidaa, wallaahi yaa ku dhaxsan.
Okay, arrintaan anaa hooyo kala hadlaya, biliis.
Kala hadal, gurigayga igu imaado dana ninkaaga kula leeyahay liidhaha.
Khalaas. Hay bis.
Hor iga tagniyow, adaa raali ka eh waxaase i wareerine.
Annagaa naqana dheriga labada dhinac ka guto, maxaa sameynaya?
Ma dhaafniyow.
Maariya.
Eebo.
Maariya abay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii.
Walaalay, maxaa sababi karo in gabadha qolkeeda inta lagu galo dagaal lagu siiyo? Abaayo, guriga waa joogtiine, maxaa nasteexa ka qaldan gabadha horarteen dhashay?
Walaalo, walaalo, naagtaadaa gardaran dee. Maxaa gabadhan guriga imaatay rooseetay qolka ku marsanaysa, naagtaadan way dharbaaxday.
Maxay tahay nasteexa ereyga ku dhayso ah ninaan kula rabaa ininkaaga aan rabaa iyo maxay tahay waxaas soo ceeb maa marka?
Waxaas beenteed waay, naagtaada waa dulmiiley. Gabadha rooseetay marsata, rooseetada basay ku dharbaaxday, qof dhahda male. Saddex necab waay naagtaada. Qofka guriga imaadaba sasay u dhibaysaa, guriga idmaa looga tagaa. Adig waxay ayada kuu sheegtay bas ma war kale ma qaadinays miya? Naagtaada hooyo weydii oo qofka guriga imaada way ku taagantahay. Ani mii dhaafta, mahad ma dhaafta, qof ay dhaafta male. Dadka dhan ayada kaligeed maa saxan. Ma hooyadaa ma khaldantahay oo walaashaa ma khaldantahay, walaalkaa ma khaldan yahay? Gabadha habra hadda imaata waa la dharbaaxe. Weli naagtaada ma hadalkeeda sii qaadanaysaa adi? Naagtaada baastarad waa, waana dulmiiley. Walaalka iga weynaataa waa ku xishmaya, laakiin naagta canaano. Maxay ta naagta hadalkay kuu sheegtay ninoo soo qaadanaysid?
Dhegeyso, gabadhaas guriga qolay ka degan tahay. Abaayo, dusheeda kama saarno, waana ceeb kuligiina mas'uuliyada idinka saaran. Gabadhaa qolkeeda ha lagu ixtiraamo. Gabadhan kaloo habar dhashay nasteexo ha loo sheego inay gabadhan qolkeeda ka gelin. Haddii aniga hoolaha banaanka maa xaliyaa mase arrimaha gurigaan xaliyaa oo problemkiisa Maariya? Abaa haddii qof weyn oo mas'uulaa tahay, meeshaa ka maqanaa adaa joogtide, gabdhahan kala xaliya yaaqay.
Maya, sax waaye. Haye.
Hadalkan wuu igu batay, bliis oo ku baryaa, ifaham.